Dharaartan sare kacne, xunnimo suura naga luntiyo, sabana badan naga maqnayd, dadkaygii soo ceshaday.
Waxaa maanta codkayga sidaa u bedelay waa dareenka aan u hayo maanta Somaliland qarnimadeeda.
Ciidamada qaranka ayaga abaal gaaraan u hayaa.
Calankaygaan kuu macnaynayaa, calankaygii ciltirow, calankaygii dugsiyow, dayrkii dalkaygow, dardargeliyihii dalkaygow, calankaygii daryeelow, waan gudi abaalka.
Dugsiga hoose dhexe ee Faadumo Biixi ee magaalada Hargeysa ayaa ka mid ahaa dugsiyadii sida weyn uga qayb qaatay, islamarkaasina uga dhex muuqday xuska dabaaldega 18-ka Mey ee lagu qabtay magaalada Hargeysa. Ardaydani oo si heersare ah loo soo diyaariyey ayaa waxay halkaasi ay ka tiriyeen ama ay ka jeediyeen gabayo iyo weliba sugaan kale oo ay ku cabiriyeen dareenkooda, kagana qayb qaadanayeen dabaaldega xuska 18-ka Mey. Ardayda ugu horreyn baan waraysi la yeelanay ayaa waxay yidhaahdeen:
Koobi karo waxa maanta codkayga sidaa u bedelay waa dareenka aan u hayo maanta Somaliland qarnimadeeda. Maanta waa maalinka ku beegnayd goorta ka qaadanay waddankeena jaarka ah ee Soomaaliya xornimadeenna. Maanta dareenkayga waxaan kusoo cabiri karo maanta ma koobna. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro halkan baan ka salaamayaa. Waxaan leeyahay, madaxweyne, jiroo joog intaad nolosha nooshina, madaxweyne, nabad iyo caalamaad kuwaad. Calanka Somaliland waxaan leeyahay cirshigaa laga abuuray, weligiisa ha u sarreeya insha Allah. Cadowgeena waxaan leeyahay cadowgeena hoos ha u dhaco. Somaliland waxaan la doonaynaa, annagoo jiilkii ah, waxaan la doonaynaa Somaliland inaan maanta meel gaadhsiino, aan codkayaga iyo muruqayaga iyo maalkayaga meel ku gaadhsiino. Somaliland guul baan leeyahay, Somaliland guul.
Diyaar baa u tihiin difaacataan qarankiina?
Diyaar baanu ahay maanta inaan hiil iyo hooba Somaliland la garab istaago, anigoo ka mid ah ardayda ka soo baxi doonta insha Allah iskuulka Faadma Biixi Primary and KG School, gaar ahaan ku taala xaafadda Siinay, magaalada Hargeysa. Marka waxaan doonaynaa in wax walbana loo qabto annagana.
La joognaa ardayda oo si habaysan loo soo diyaariyey, calanka loo soo labisay, la soo qaabeeyey, maamulkoodii la socdo. Mid ka mid ah ardayda imka barbarkee ku sugan oo soo dhaweynaya. Adeer, calankii baad ku labisan tahay maanta, qarankaaga baad u dabaaldegaysaa, bal soo dhow.
Waan dhowahay, waanad mahadsan tahay.
Dareenkaa ka war.
Aad baan u faraxsanahay.
Maxaad dareemaysaa maanta 18-ka May dabaaldegaysaa?
Farxad gaara.
Waa gartay. Maxaad leedahay maanta ummadda Somaliland ee qarankooda 34 guurada boodhkiina ku qoran aad u dabaaldegaysaan, maxaad odhan lahayd?
Habba timi baan leeyahay, cadowgana waxaan leeyahay ma kirayna garashada, mana koobna aadmiga, qof kalsooni nagu qabo kama dhigno waxaan jirin. Taasoo macnaheedu yahay afar qof ama dhowr qof oo nayasayoo nagu hareeraysa ama nagu lidaa waxaa nagala qiimo badan 1000 qof oo noo sacabaynayo, noo hambalaynayo, nagu faraxsan.
Waa gartay. Ardaydan waxay gaba u tirsay qarankeeda oo ay maanta kaga qayb qaadanaysaa xuska 18-ka May. Soo dhawaada.
Waan dhowahay, adeero.
Maxay tahay maasadaas?
Waxay tahay wacanan wanaagsane, calankaygaan kuu macnaynayaa, calankaygii ciltirow, calankaygii dugsiyow, dayrkii dalkaygow, dardargeliyihii dalkaygow, calankaygii daryeelow, waan gudi abaalka, calankaygii dugsiyow, adaa iga mudan wanaag, adaa iga mudan xishood, adaa iga mudan akhlaaq, qurux lagu daray hanaan, haybad lagu helo hufnaan, aqoon lagu sido hufnaan, naxariis dheer iyo mudnaan. Waxaad naxariis u tahay bulshada Somaliland, quruxda teeda wacan adigaa nasiib u helay. La'aantaa maan ladiin, la'aantaa maan faaneen, la'aantaa maan farxeen, calankaygii wacnaayo, waan gudi abaalka.
Waan dhowahay, aad iyo aad baan ugu faraxsanay 18-ka May. Magacayga ma sheegaya? Aniga ah Nimco Maxamed Daawud, ka socday iskuulka Faadimo Biixi, oo maanta ka qayb qaadanay xuska 18-ka May. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Waa gartay. Maxay kaaga dhigatay maanta qarankaaga u dabaaldegaysaa?
Wallaahi waa markii koowaad aan marayo madaxtooyada 18-ka May, aan macnaha ka qayb galay, aan u dabaaldegayo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Maxaad leedahay dad ka soo horjeeda Somaliland?
Wallaahi waxaa leeyahay Somaliland waa dal jiro oo jiri doono weligiina.
Waa gartay. Markaa ku daalay baad leedahay?
Haa.
Waa gartay. Ciidamada qaranka iyo maxaad leedahay?
Ciidamada qaranka ayaga abaal gaaraan u hayaa. Maxaan ku dhahay, ayagana aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa.
Waa dharaartan sare kacne, xunnimo suura naga luntiyo, sabana badan naga maqnayd, dadkaygii soo ceshaday. Sanadu guuradiyo siraalkii dowladnimo, sakabow dabaaldegne, bulshoy sacabada u tum.
Ugu dambeynna maamulaha iskuulka Faadumo Biixi ee magaalada Hargeysa oo halkaasi ka hadlay ayaa waxaanu ka waraysanay dabaaldega xuska 18-ka waxa uga dhigan yahay iyo waxyaabaha uu iskuulkiisu kaga qayb qaadanayo. Maamulaha iskuulka Faadumo Biixi oo barbarkay ku sugan, maamula, soo dhowow. Maanta iskuulkayga baad hogaaminaysaa ardaydaadii oo labisan, soo dhowow.
Aad iyo aad baad mahadsantihin Bulsha TV. Maanta waa maalin weyn, waa maalintii qarannimadeenna aynu la soo noqonnay oo 34 sannadood ka soo wareegay. Min xalay ilaa iyo maanta waxaan u taagannahay waxa weeyaan dabaaldegga 18 May. 18 May waxa weeye way jiraysaa, cadowga Somalilandna waa jabayaa. Waxaannu rajaynaynaa idamka Ilaahay waxa weeye jiilka aanu wadna ee maanta cusub ee ubaxaa maanta dalkeennu inuu sidaa difaaca halkaa raggaa hore soo gaadhsiiyey isna halkaa ka sii wadi doonaanu rajaynaa. Markaa maanta waa maalin weyn, waa maalintii qarankeenna. Aad baanu idiin salaamaya idinkana.
Adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.